Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa tayada macalimiinta dhiga madaarista Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama, aqoon kororsi iyo manhajka cusub ee lagu dhigi doono maraakiista lagu barta Qur-aanka Kariimka ee dhowaan soo saartay Wasaaradda Diinta oo Qaafta Somaliland sidii loo dhaqangelin lahaa. Tababarkan ay soo qabanqaabisay Jimciyadda Alhuda ay ku midoobeen macalimiinta maraakiista lagu barto Qur-aanka Kariimka oo kaashanaya Wasaaradda Diinta oo Qaafta Somaliland, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, isuduwaha Wasaaradda Diinta oo Qaafta gobolka Awdal Sheekh Xaamud Ladiif Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Faarax Raage oo ah gudoomiyaha Jimciyadda Alhuda.
Jamciyaddu marka waxa weeyaan 120 ayaa hadda tadriibka u qabatay, oo tadriibkaas oo ahaa, maxaan idhahay, tababarka lagu tababarayey manhajkii horey dhigayeen oo weliba xagga higaada ah, cilmi isweydaarsi, iyo iyadana aan u mahadnaqana Wasaaradda Awqaafta oo iyaduna manhaj keentay, manhajkiina calaa cayn wa ra's Jamciyatuda ay qaadatay kuna tababartay macalinteedii inay markaa, maxaan idhahay, waxa weeyaan manhajkaa dhaqan geliyaan. Marka waxa weeyaan sidaan horeba usoo sheegnay, manhajka aad baan ugu baahnayn.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida culimaadudiinkii kasoo qayb galay iyo sidoo kale macalimiintii ka faa'iidaysanayay tababarkani.
Runtii Jumciyatulhuda iyo macalimiinta badan iyo madaarista ku hoos jirtaay waxay tusaale u yihiin magaalooyin kale iyo madaaris kale ama jumciyaad kale inay ku dayan karaan markaad eegto habmaamulkooga iyo macalimiinta ka tirsanoo runtii macalimiinta ugu tayada badnaa iyo madaaristii ugu waaweynaa oo ku hoos jira. Aanu dhow rajaynaa insha Allahu tacaala inaad horey usii soconno.
Marka waxaan idin leeyahay, Allah idin kordhiyo Qur-aankana. Ilaahi subxaana wa tacaala siduu ummaddan ugu xafido, idinkana idinku xafido. Intaasaan idinku daynayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon maanta halkan u imi inaan dhiirigelinno, aan xasuusino inaad tihiin dad Ilaahi subxaana wa tacaala fadilay oo dheeraad siiyey. Waan ku faraxsannahay inaan xafladdiinnan ka soo qayb galno. Hadalkayga wuxuu ku kooban yahay barnaamijyada noocan oo kale ah aad iyo aad baa loogu baahan yahay sideedaba tababaradu.
Intaa kadib isuduwaha Wasaaradda Diinta oo Qaafta gobolka Awdal Sheekh Xaamud Ladiif Axmed oo madashaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay tababarkani Jimciyadda Alhuda, waxaana uu yidhi:
Maanta waxay marayaan in ay tababaro sameeyaan iyagoo horeba u samayn jiray. Waxaan rajaynayaa in aad tababaradu intaa ka bataan, wasaaradduna dhabarkay u saaran tahay, waxaana noqonaysiin jimciyadda keliya ee manhajkii intay dabaqday qaadatay inaad wixii kale ka soo hadhay runtii waxay noqonayaan kuwa idi daba socday. Waan ku faraxsannahay.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo munaasabadaasi hadalka soo gebagabeeyey ayaa sheegay:
Tababarku horta waa soo fodib baa laydin update garaynayaan, mar walba waa loo baahan yahay Qur-aanku inuu noqdo mid loo soo xiiso ee aan la karaahiyeysanin, inaad dadka soo jiidataan. Anigu waan jeclahay mar walba inaan garabkiina taagnaado, inay anigana i ducaysaan, anaan idin duceeyo. Ulul amri baanay taagan yeelabe leeyahaybe aan isu ducayno. Manhajka sidaa u qaadateen waa idinku hambalyaynayaa. Inaynu aamino Qur-aankeenna iyo diinteenna, wax allayaala wax naga xumaanaya haddaynu intaa niyadda gashanna ma jirto. Khayr badan baan idin rajaynayaa, waa mahadsantihiin. Jimciyatulhuda waxaan leeyahay on dadka fariinta halkan u farayaa, waar markasyada kale bannaanka ka joogowna ku soo biira.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.